Wafdigani oo ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, isgaadhsiinta oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalo xuduudeeda Togwajaale. Ujeedka socdaalkoodani ayaa ahaa inay indha-indhayn kusoo sameeyaan sida uu yahay isku socodka magaalo xuduudeeda Wajaale, meelaha ku habboon marinka Berbera Corridor. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey kormeerkani ay maanta sameynayeen.
Iyo iyakoo u socday waddada corridorka ee soo socota, hadduu la yidhahdo degmo ganacsiyeedkan Wajaale mari doonta, inay indhaindheeyaan eriyada ay mari doonto bypasska iyo inay arkaan xajmiga ay leedahay gaadiidka hadhow loogu talagalay corridorku inuu maro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta oo aanu joogno magaalo ganacsiyeedka Togwajaale. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa wafdigaasoo indhaindhaynaya magaalo ganacsiyeedka maxay ahayd Togwajaale waxay u baahan tahay, oo ay soo mareen meelaha ugu muhiimsan ee ay danaynayaan. Iminkana aanu joogno goobtii maxay ahayd bypasska iyo meelihii barkinka loogu talay insha Allah loo laga samayn lahaa.
Kolley sidaa la sheegay, waxyaaba fara badan baa maanta Wajaale ay hawshu la socotay. Waxaa ka mid ahayd isu socodka iyo sida ugu fududee dadkiiyo badeecaduhuba ay labada dhinac ee xadka ay uga tallaabi lahaayeen. Waxyaabaha kale baahiyaha magaalada iyo degmada u baahan tahay, labada degmaan ujeedaa, ta Somaliland iyo maaragtay ta Itoobiyaba.
Sidaad og tihiin, Wajaale waa magaalo moogtahay mar hore la bilaabay, looguma talagelin corridorkani inuu maro iyo xaddigiisa inay qaadi karto. Sidaa laasligeed arrimaha ugu weyn eenu imanay waxaa ka mid ah bal inaan soo fiirinno magaalada Wajaale sidii laga yeeli lahaa mustaqbalka marka uu corridorku dhammaado.
Ujeeddadu waxay ahayd in lasoo indhaindheeyo loona kuur galo isu socodka ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ee dhex mara magaalada Wajaale. Waxay kaloo ahayd in loo kuur galo bal wixii carqaladee ka taagan sidii looga midho dhalin lahaa marinkan la yidhahdo Berbera Corridor, si looga midho dhalin lahaa oo soo mari doona kuna dhammaan doona dhinaca Somaliland magaalada Wajaale. Waxaa soo baxay baahida loo qabo in la sameeyo jid baalmara magaalada, waayo waxaa laga yaabaa in maalintii ay soo maraan ilaa 1000 baabuur inay soo maraan. Jidkan iminka isku xidha labada dal iyo magaalada labada dhinac maaha mid ku filan amba ku habboon maaha. Insha Allah waa laga howlgeli doonaa jidka, waxaana la tixgelin doonaa qorshaha ay soo gudbiyaan labada dhinac ee magaalada, dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Somaliland.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Wajaale.